Madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa weli isku hor fadhiya sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda baahsan ee ka jirta magaalada Gaalkacyo. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay wariyahayga Najma Aadan.
Waxaan isugu nimid si ambaqaadidii wadahadalkii shalay halkan, oo ah in runtii aan ka shaqayno in magaaladani ay magaalo xasiloo noqoto, magaalo nabadgelyo hesha ay noqoto. Dadkan shacbiga ah ee ku nool Gaalkacyo oo ay isugu darantay colaadda iyo abaartu, runtii inaanu ka fakarno xanuunka iyo dhibta ay qabaanna ayna xanuujiso oo dareenkeeda aan yeelano ayaan runtii u baahan nahay. Qof kasta dabcan mas-uuliyiinta xil gaaraa saaran, laakiin nabadda ka shaqaynteeda qof kasta oo Gaalkacyo ku nool iyo qof kastoo Mudug ku nool iyo qof kastoo Soomaaliya ayay waajib ku tahay inuu ka shaqeeyo. Dadka reer Gaalkacyoodna waxaan rabaa inay runtii fahmaan dad wada nool, horey wada noolaa, wada noolaan doona, kala tegi doonin, khasabna ay tahay inay heshiiyaan, wanaagga ku heshiiyaan, nabadgelyada ku heshiiyaan, fikradaha khaldan oo perceptionska khaldan oo la kala qabana la iska ilaaliyo, laysuna dhibriyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan rajeynaynaa marka guddiga la magacaabay oo sagaalka iyo sagaalka xubnooda inay shaqadooda qabsadaan, si lilaahinimo u qabsadaan, si daacadnimo ku jirto u qabsadaan, qolaba qolada kale dhinaceeda laftigeeda inay ka fakerto inuu waajib ka saaran yahay inay hawshaasi say tahay u hirgasho, si dadkaani nabadda u helaan, guryahooda ugu soo laabtaan, horumar aan ka wada shaqeyno. Abaar culus baa waddanka ka jirta oo runtii xoolihii ay dhammaanayaan, haddana laga yaabo dadkii inayba ay yacni ku xigaan. Marka inaanu u istaagno oo annagoo Soomaali ahaan isku tashanayna inaan u istaagno, wixii naga tafdheeraadana inaanu beesha caalamka iyo deeqbixiyaashana biilkan gaarsiino. Dabcan maantana qoraalka iyaga waa kusoo daraynaa arrinta iyada ah.
Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa guddiyadaasi kolley xilkasnimo iyo garaad iyo firfircooni iyo garasho ay leeyihiin ayaa lagu soo xulay inay arrintaa iyada ah oo ay furaha u ah nabadda iyo xasiloonida inay ka shaqeeyaan, si isku dhaf ah oo midaysan ay u shaqeeyaan. Waxaan baaq wadajira usoo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland iyo anigoo wada jirna iyo dhammaanteed shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogaba horta inuu isku gurmado oo abaartaas laga cabsida qabo Ilaahay naguma keenaya, Allah naga badbaadiyey, sidii dadkanaga iyo shacabkanaga ugu badbaadin lahayn in dhammaanteen aan u wada gurmano si wada jir ah.
Waxaan hadda akhrinayaa sagaal qofood ee soo jeedisay dowladda dowlad goboleedka Galmudug. Waxay kale yihiin Cabdisamad Nuur Guuleed oo noqon doona guddoomiyaha guddiga dhinacan, Cabdirashiid Xaashi Cartan, Xirsi Yuusuf Bari, Suldaan Cabdinaasir Jaamacaseed, Cabdikariin Sheekh Axmed, Xasan Faarax Barre, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi, Cabdi Jaamac Cabdulle iyo Cabdinaasir Cabdi Faarax. Sagaalkaas qofood waxaa soo gudbiyey Galmudug. Haddana waxaan akhrinayaa sagaalkii ay soo gudbisay Puntland. Waxaa ugu horeeya Xasan Maxamed Khaliif, waa guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiye Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse, Gaashaanla Sare Cabduul Warsame Cismaan, Caaqil Cabdi Diiriye Guye, Caaqil Xuseen Gurey Maxamed Xirsi, Sheekh Abshir Cabdiraxmaan Yuusuf, ganacsade Maxamed Quute, ganacsade Cabdulaahi Aadan Gaas, Maxamuud Yaasiin Tumey, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Intaas sagaalkaasna waxaa soo gudbiyey Puntland. 18kaas qofood waxay noqon doonaan guddiga loo saaray inay ka shaqeeyaan arrintan xabadjoojinta iyo nabadeynta deegaanka. Waxaan rajeynayaa inay ku guuleystaan haddii la yidhaahdo inay ka howlgalaan. Waa muhiim waxa weeye in aad idin marna niyad jabin, ka shaqaysaan nabad in la helo weeye. Deegaankan waa deegaan lagu hanweyn yahay. Waxaan rabaa inaan ku darsado labada madaxweyne arrinta abaaraha ee dalka taagan.
Waxaan rabaa meeshaan inaan uga jeediyo baaq beesha caalamka in si deg deg ah in ummadda tan loo soo gargaaro. Runtii waa sidii la sheegay, roobab ma di'in. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa in ummadda Ilaahay soo qaboojiyo. Waxa lagu oonbaxay waa un roobabkaas iyo wixii Ilaahay na siiyo, laakiin inta laga gaarayo gargaar deg deg in lala soo gaaro ummadda. Runtii yacni abaara baan ayaa dhacaya, colaadahan oo ugu sii darsameen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay colaadahan Ilaahay naga damiyo, abaarahana Ilaahay naga saaro.
Waxaan idin leenahay, anigu shaksi baan ahay, 18-ka qof baan ka mid ahay. Waxaan igu wallaahaya oo igu bilaahaya si daacada oo aan leexleex ku jirin inaan nabaddaas ama mas-uuliyaddaa lay saaray inaan uga shaqaynayo.
Si wada jir ah haddaan nahay guddiga u wada garanay inaan maanta guddigaas oo la magacaabay uu yahay guddiga maanta looga fadhiyo warkii lagu farxi lahaa, ma arkaysaa, taabagelinta iyo hirgelinta wada hadalkii dhex maray labada maamul. Intaa kadib waxaan garowshanay mas-uuliyaddaas ballaaran dabadeed iyo xeerinta ummadda shacbiga ku nool gobolka Mudug iyo udhimrinta dadweynaha ku barakacay oo dhan boqolaal kun oo ma arkaysaa shacbi ah oo u badan hooyooyin, carruur, waayeel oo aan haysan baad iyo biyo iyo nolol ku filan, inaan si dhab ah oo lilaahi ah oo aan hagardaamo lahayn aan uga wada shaqeyno, annagoo ma arkaynaa kaashanayna Ilaahay subxaana wa tacaala.